Salaata leylka ayaa ugu fadli badan sunnayaasha. Waa siimaa'u saalixiin, dadka wan wanaagsan waa sifaadka wanaagsanaaya lagu yaqaanay weeyaan. Inna fi ljannati guraf yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Qiila liman hiya yaa rasuula Allah? Qaala liman hiya baa nebiga lagu yidhi. Qaala liman afsha asalaama wa atcama altacaama wa sallaa billeyli waannaasu niyaam. Saasuu nebigu yidhi. Aqallo waxaa jannadu ay leedahay gebigoodu ka samaysa qururad. Bannaanka markaad uga baxdo, aqalka dhexdiisa wax yaalaad arkaysaa. Adiga waa buqcaddii Ilaahay addoonka uu siiyey, aqalladani ku dhex yaallaan. Isaga unbaa arkaayo weeyaan, cid kale uma ka arki mayso. Haddaad gudaha joogtana, bannaanka waxa yaalaad arkaysaa buu nebigu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, aqallada ayaa loo diyaariye, noo sheeg. Wuxuu yidhi qofka dadka cuntada siiya oo sadaqadda bixiya.
Salaada Ilaahay uu jeceliyay salaatuleylka. Awalan, marka faralka laga yimaado, dee salaad la tukado salaatuleylka u fadli badan faralka marka laga yimaado, oo waa kii nebigu laha calayh salaatu wasalaam, bacda almaktuuba waxaa ugu fadli badan le maxay? Salaatuleylka. Salaatuleyladuna way kala fadli badantae, keeba xagga Alle loogu jeceliyay? Tii Nebi Daawuud buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuuda calayhi salaam. Salaad la tukadana waxaa loogu jeceliyay baa la yidhi tii Nebi Daa'uud uu tukan jiray. Nebi Daa'uud muxuu tukan jiray? Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka inta hore waa iska seexan jiray. Waataynu le xagga dambe la tukadaaba fadli badan, laakiin waa bannaantay xagga horena in la tukado, saan aynu taraawixda u tukanoo kale. Taraawixdu waa salaatuleyl la qadimay. Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenkii nus buu seexan jiray. Wayaquumu thulutha, saddex meelood oo meel wuu.